Xildhibaan kursi loo xirahaya iska daaya, madaxweyne goboleed oo laaluush la siiyo kaas ii soo saar la leeyahay iska daaya. Shahaadadii waa taas. Mucaaradow, dadkaaga dhinac ka raac baan leeyahay. Mucaaradka waxaan leenahay, waxaa laga yaabaa hadday soo sharxayna ayaga u codaynaa laga yaabaa, inaan ayaga la jirnaa laga yaabaa, laakiin erge ay soo xulahayaan iyo maaragtay qof kursi loo xidhahayo iyo raalli kama nihin. Saas hadday rabaan waa ka soo hor jeednaa, qof iyo cod baan rabnaa. Raxiim, maantay waa u jeediin Soomaali weyney, Soomaali baan la hadlahayaa. Saakoo dhan waa hadlaynay, war waa daldalaynay. Hadda Soomaali baan la hadlahayaa. Maanta gacanta waxaan ku hayno waa kaarkii doorashooyinka qofka iyo codka ah. Saakoo dhan baa qorraxda u taagnayd, waa u jeedaan qorraxda. Aad iyo aad maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin lama ilaawaana, waa maalin mustaqbalka ilmaheenna u horseedayno inaan maaragtay aan maaragtay aan ku hoggaaminno. Aniga magacayga Cabdiraxmaan Cilmi Cabdi Buruki baa la yidhaha, nabadoon baan ahay, beel dhan aan nabadoon guud u ahay. Waxaan ku guubaabinhayaa oon dadka dhan u sheegayaa in kaarkaa la qaato, inay qofkay rabaan doontaan. Muddo badan yaa waxaan u soo xulaynay xildhibaan aysan raalli ka ahayn oo lalahaa waad maaragtay waadna gadatayna lalahaa. Maanta waxaan rabnaa inay xoroobaan oo maaragtay codkooda ku ciilbaxaan, annaguna aan eeddoodii ay naga harto. Waxaan idinka codsanaynaa kaarkiina qaata, doorashada qofka iyo codka aada.
Waa mahadsan tahay. Waxaa qayb ka ahaa jirta, sidaa sheegtay, ergadii xildhibaanada soo dooran jirtay. Maanta ma is dhihi karaa kastii yarada xildhibaan laga qaadan jira way dhammaatay intaa la aadaya?
Maanta intaa la aadhayaa waa ku faraxsanahay. Laga yaabee dad maaragtay sidii rabay inay jiraan, laakiin aniga waxa aan ka helayo waxaa ka badnayd eedda iga soo gaaraysa. Dhallinyarada waxbaratay ayaa waxay maaragtay nagu haysteen annagoo aqoon leh yaad maaragtay qofkaa rabtaan aad doorateen odayaasha. Maanta gacanteenna inay ka xoroobaan ilmaheenna yaa sharaf iyo ammaan dheeraada noo ah. Waxaan rabnaa inaan maaragtay ay xoroobaan oo codkooda wax ku doortaan.
101da ergaa qaybta ka ahayd ee 2000 aad heli jirteen, maanta waxaa korana tiri inaad qof cod aadaan.
Waxaan soo marnay 51 baan soo marnay, 101 baan haddana soo marnay. Maantana doorasho qof iyo cod ahaan joognaa. Waxaan rabnaa doorasho qof iyo coda in la aado. Asxaabta iyo walaalaha dhaliisha ka qaba doorashadan waxaan leeyahay, doorashadan qofka iyo codka shacabka iskale, dawlana male, madaxweynena male, nin gaar ana male. Nin walba ha isu soo sharaxo, qofkaan rabnaan dooranaynaa.
Tiimka mucaaradka maxaa leedahay ay diidan qaabkan hadda ujeedid bulshada dhammayd reer Shangaani maanta u soo baxeen, halkan soo buuxdhaafiyeen, waxay leeyihiin waa la riyoonayaa?
Tiimka mucaaradka waxaan leenahay, waxaa laga yaabaa hadday soo sharxayna ayaga u codaynaa laga yaabaa, inaan ayaga la jirnaa laga yaabaa, laakiin erge ay soo xulahayaan iyo maaragtay qof kursi loo xidhahayo iyo raalli kama nihin. Saas hadday rabaan waa ka soo hor jeednaa, qof iyo cod baan rabnaa, waa idin dooranaynaaye. Allihiin alla hadduu yahay shacabka fasaxa, doorashada qof iyo codka ogolaada.
Teendhadii iyo ergadii iyo wixii ay rabaan maxaa leedahay?
Teendhadii waa dhammaatay maanta. Maanta waa u jeeddaa Shangaani oo ugu yaray degmooyinka waxa shacab taagan waad u jeeddaa, qof kuma harin. Degmooyinka kalena waxaa laga yaabaa in maaragtay 20 maalmood iyo bil laga dhammaan waayo. Shacabku waxay rabaan waad aragteena, teendha iska daaya, xildhibaan kursi loo xidhahaya iska daaya, madaxweyne goboleed oo laaluush la siiyo kaas ii soo saar la leeyahay iska daaya. Shahaadadii waa taas. Mucaaradow, dadkaaga dhinac ka raac baan leeyahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.